Hi.
Hi, hello, soo dhow.
See tahay?
Waa fiican walaal, soo dhow, see tahay?
Maasha Allah, waan dhowahay.
Alxamdulilah.
Haye, meesha maxaa lagu hayaa?
Meesha barnaamijka waa barnaamij tijaabi jecelkaaga waaye.
Haa, miya?
Haa.
Haye, jecel ma qabi aniga, waan tijaabin lahaa.
Okay, single ate miya?
Haa.
Okay, dhib ma lahan. Kuley waan kuu rajeynaya insha Allah.
Haa, insha Allah, waa la heli.
Okay, marka hoos inoo joogo insha Allah, barnaamijka la soco. Macnaha Jeceeladaas ku tijaabinayna maaragtay inay daacad isku yihiin in kale.
Hay, hay, hay. Okay, shukran.
Isoo follow garay haddaa isoo follow garin, asxaabteyda ka mid noqo, oo kusoo dhaweynaya, soo dhawo.
Follow waan kusoo dhigay, follow back idheh. Okay, hay, insha Allah.
Okay, waa mahadsan tahay, thank you so much. Marka aadaa kuu salaamaya, soo dhawo.
Hay, okay, shukran. Sidoo kale.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar, soo dhow.
Waan dhowahay walaalka, jazakumullah.
Maasha Allah, see tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Marka halkaa barnaamij aad ku samaynaysaa Nairobi miyaa mise magaal ka baxsan waaye oo halkee waaye?
Barnaamijka meel alla meel aad rabto waa laga samayn karaa micnaha. Adiga muhiimadda waxaa waaye barnaamijka ma lagu sameynayaa micnaha qofka meeluu raba ha joogo, ma fahanti?
Haye. Waan fahmay.
Marka adiga xaggee joogtaa?
Aniganiyo Kenya jooga hadda, Nairobi oo ku yaa jooga hadda.
Okay, dhib ma lahan. Marka qof miyaad jeceshahay in lagu tijaabiyo?
Haa, hadda tijaabin lahaaba.
Okay, dhib ma lahan. Maaragtay, xaguu joogaa marka qofkaas?
Qofka hadda asaga Nairobi ma dhex joogo.
Haye.
Marka Kenya wuu ila joogaa.
Okay, dhib ma lahan. Marka barnaamijka number uu leeyahay WhatsApp oo profile-keyga saaran, numberkaasa maaragtay iga soo qabanaysaa, numberkeeda igu soo diraysaa. Marka waa tijaabinayna insha Allah.
Ha, marka macnaha aad markii aad natiijada aad hesho, macnaha adigaa iisoo sheegaya miya?
Adigoo barnaamijka ku jiro waa soo qabsanaysaa.
Haye.
Sidaa hadda oo usoo qabsatay barnaamijka waa soo qabsanaysaa adigoo ku jiro oo anigoo ku jiro ayaa tijaabinayna, ma fahanti?
Ha.
Adigoo si toos hadda ugu sida hadda ugu jirto barnaamijka si toos ayaa u tijaabinayna adigoo la socotay adiga, laakiin waa ii aamusaysaa.
Waa ka aamusaya miya?
Ha, marka waxaa sameynaysaa waxaa sameynaysaa numberka profilekeygu saaran yahay.
Okay, bas diyaar waay markaas waa halka.
Numberkaasaa qoranaysaa. Marka waa +254, waa furaha, waa garanaysaa, 7234310 24. Profilekeygu saaran yahay WhatsAppka, ha iga soo dir Cumar, waa soo qor nambarkeeda, isoo dir. Markaan arko nambarka kadib mar labaad request soo gal, waa kusoo qabanaa marka.
Ha, sax, diyaar waay markaas.
Okay saaxiib, hay soo dhow.
Haddii muxuu ahay saaxiibo, iga raali noqo markana aan ku ximaariye. Haddi ma anagoo qadka sidan oo ugu jirna miidiyaga halkan lagu tijaabinayo miya?
Aad iyo aad, barnaamijka live waa, haa, waa tijaabi jecelkaaga oo live eh.
WhatsApp bas ma ku tijaabin karno?
Maya, maya, si live aan u tijaabinaynaa, maaragtay, asxaabta kalena ay ku dhegeysanayso, marka caadi waay. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Okay.
Marka soo dhow saaxiib.
Okay.
Marka
Waaye, jazakumullah. Hay.
Hay waay saaxiib, soo dhow.
Hay waay, jazakumullah.
Okay. Qalanjo qurux, soo dhow, soo dhow sidoo kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow Miss Suro.
Waa dhow aboowe.
Maxay waa suuro badan tahay.
Maya, maya, ma suuro badniye.
Ay soo dhow barnaamijka. Barnaamijka waa tijaabi jecelkaaga, maaragtay.
Haa, waa ogahay inaa qof ii tijaabisaa rabo.
Nambarkaaga aawo horta? WhatsAppka kugu soo diray.
Okay, diyaaro waaye. WhatsAppka nambarkeyga profileka ayuu saaran yahay, ma fahanti?
Hay.
Profilekeyga tag, nambarka saaran WhatsApp iga soo qabo. Hi soo dhe, Misura waa soo qor. Marka kadib nambarkiisa ii soo dir, kadib mar labaad request iga soo galo, waa kusoo qabana.
Haya bo, waa mahadsan.
Okay, diyaar waaye. Soo dhawow, soona follow garee insha Allah.
Haya bo.
Waa la waaye mua saaxib, waa mashquul iska yar jiray, laakiin waa soo laabtay, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa inaad ii wada fiican tihiin sidoo kale. Marka soo dhawaada. Qalanjo qurux, Queen Raqiya, waa fiicanay seeta adiga? Meel baan aadi lahaa, soo qabanin please. Ma fahmin. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Guys, barnaamijka share gareeya, barnaamijka noo share gareeya. Barnaamijka waa tijaabi jecelkaaga si toos ah. Okay, waxaa la dhahayay WhatsAppka fiirinaynaa, sug. Abo qoraal igu weydii, waan ku baryayaa. Okay, laakiin su-aasha jirto waxaa waaye, midda jirto waxaa waaye, Queen Xarago, micnaha su-aalaha raba inaan ku weydiiyo, ma fahantay? Queen Raqiya, soo dhow.
Waan dhawahay, sidaadi?
Codkaaga wuu soo hooseeyaa, kor u yar qaad kisto.
Seeta buul, waa dhawahay.
Waa fiicana, laakiin ma ku maqlo. Earphone ma isticmaalaysaa? Earphone iska bixi, ma ku maqlo.
Haa buusata xaaladaada waa dhigta.
Waa fiicanahay, seeta adiga?
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, waa fiicanahay, seeta adiga?
Alxamdulilah, noo ku baashaalayo hooy bise ay bise yah waa fiicana buuy.
Raqiya, maxaa dhahay?
Waa fiican, alxamdulilah, kuna kunad qabaad ma dhankaada ka waranbo?
Ma Waa fiicanahay. Kusoo dhawo barnaamijka. Barnaamijka waa tijaabi jecelkaaga, ma fahanti?
Waa ku fahmay.
Marka wax jecel miyaa lagu tijaabinaya?
May, way tijaabsaya kaas, maya.
Yah.
Maya.
Okay, diyaar.
Maya.
Okay, diyaar waaye, soo dhawow. Asxaabteena ka mid noqo, na soo follow garee, barnaamijka la soco. Aad ku salaamaya asxaabta kala rano inuu u shaqeeyo. Marka soo dhawow adigoo mahadsan.
Haya buu, haya buu, diyaar waa sidoo kale kaadna soo dhawaad.
Okay, soo follow garee, asxaabteena ka mid noqo. Maaragtay, waxaan rabaa inaan u jawaabo kisto Queen Xarago. Queen Xarago, su-aalaa raba inaan ku weydiiyo, fahantay? Qofkaa tijaabinayo, maaragtay, magaca uu ku aqaanaa la iska rabaa, ma fahantay? Waxba iimaada sheegin. Ma fahantay? Mideeda kale waxaa ujeedaa numberka xitaa waa okay, dhib malaha, waa ka gudbayaa. Qof dadka kale, maaragtay, qofkii xishoonaya mise qofkii cabsanaya, maaragtay, waxba uma qaban karno, waa ka xumahay, sorry. Wax laga cabsado, wax laga xishoodaya meesha ma yaalaba, maaragtay. Misura waa ujeedaa, sug. Okay, Misura waa kaa hayaa. Marka waa kusoo qabanayaa, waa kusoo qabanayaa. Maaragtay, Misura aaway? Caisha soo dhawow, Zarib boy soo dhawow, sidoo kale soo dhawaada guys. Barnaamijka sheegareeya, barnaamijka hala sheegareeyo. Shukri, thank you so much. Misuro, soo qabso barnaamijka, kuma arki. Kuma arki, waa ku raadinayaa. Haa, waa ku arkaa.
Aragti ma ogo.
Okay, waa arkaa. Marka hal iyo laba raba inaan ku weydiiyo, maaragtay. Misuro, marka xaggee joogtaa?
Ani Nakuru joogaa.
Nakuru aad joogtaa. Marka qofka adiga xiriirkeeda ka dhexeeya xaguu jooga?
Nairobi.
Nairobi kula jooga, soo maha?
Mhm.
Okay, marka dabcan xiriir idinka dhexeeya ilaa iyo waqti intee le'eg?
5 sano. Sanadka shanaad ku jirnaa.
5 sano, maasha Allah, waqti dheer waaye, ma fahantay? Marka wax shaki miyaa jiro mise waa iska tijaabinaysaa le?
Mar mara waxay jirta Facebook maxaa la dhahay ka tijaabiye inuu jilicsan yahay markaas ugu shakiyay.
Maxaa dhahday? Noogu soo celi.
Maraa Facebook ka tijaabiye no.
Facebooka ka tijaabiya?
Haa.
Oo macnaha sidee u Facebook sidee uga tijaabisay?
Facebook cusub.
Noo sheeg bal.
Facebook cusub aa u furtay, magac cusub, sawir dadoo u saartay. Marka waxaa arkay inuu gabdhaha hadduu arkaba iga yaacaa camalno inaan ku dheeraado barabiye.
Okay, waa gartay. Kadibna umaadan sheegin maaragtay in adiga aad tijaabinaysa, soo maha?
May, maanu sheegay nambarkaaga ii soo diray uu yiri. Dee waxa nambar u diraa waa yamta geliyey marka.
Waa gartay. 5 sano waqti dheer waaye. Marka waxaan rajeynaya maaragtay inuu magacaaga sheego. Marka magacu ku aqaan noo sheeg marka.
Laba magac uu ii dhihi karaa.
Haye.
Ayaan ama Amiira. Hadda ka horna ii tijaabisay.
Hadda kahor maan tijaabina?
Mhm.
Marka munaga qabtay telefoonka mise?
Haa, uu qabtay.
Okay, marka magacaaga muu sheeg?
Ramadaankii hore ahayd. Uu sheegay, laakiin markaas shakiyaa ku jira no.
Okay, wuu sheegay, laakiin tii hore magacaaga wuu sheegay miya?
Haa, laakiin markii hore laakiin shakiyaa ku jira ninka. Ayaantaas isdagaala shakiyaa ku jira.
Okay, hadda marka mar labaad maa tijaabinaa marka?
Mhm.
Okay, magaciisa?
Cabdalle.
Cabdalle.
Mhm.
So magaca ka sugayna waxaa waaye Amira mise Ayaan ma dhah?
Ay, haa.
Ayaan mise Amira, soo maha?
Mhm.
Okay, lacala hadduu magacaaga sheegi waayo ka waran?
Dee waa ku tageynaa, ilmo mana dhex yaalay.
Okay, marka ma jeceshahay marka aniga asiga aan wada hadlay kadib inaad la hadasho? Marka ma jeceshahay?
Haa.
Hadduu magacaaga sheegay haddii kaleba.
Mhm.
Okay, marka mute ii galiya.
Haya bo.
Aan wacaynaa. Magaciisa maxaa dhahday? Cabdallah miya?
Haa.
Okay, mute ii gal marka. Kii Cabdallah aan tijaabinaynaa, ma fahanteen guys? Oh no.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Sii miya?
Ma maqashido?
If you wish to leave a voice message.
Yaa.
Wuu dansan yahay nambarkan, ma aqaano barnaamijkan wuu daawanaya.
Waa laga yaabaa. Mid kale uu leeyahay.
Soo dir, soo dir mid kale.
Haye bo.
Waxaa soo qabanaya mar kale, soo dir.
Mm.
Qof kalaa next ah soo qabanaya. War xaggee joogtaa? Khadiija waa joogaa, agtaada leen joogaa. Marka guys, soo dhawaada. Live-ka hala sheegareeyo please. Barnaamijka waa tijaabi jecelkaaga, ma fahanteen? Barnaamijka hala soo follow gareeyo. Zuzu, thank you. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaystiran, soo dhow.
Waa dhawa broseta.
Waa fiicanahay. Codka wax yar kor ma noogu qaadi kartaa?
Hay, waa dhawahay. Barnaamij noocee ka hadlaysa?
Barnaamijka tijaabi jecelkaaga waaye.
Waa garte.
Marka soo dhawow, jecel ma leedahay? Maaragtay, ma kuu tijaabinaynaa?
Haa, jaceyl waa la ii browe. Ii browe, ii browe.
Okay. Waxaa sameyne.
Hee.
Nambarka barnaamijka wuxuu saaran yahay profilekeygu saaran yahay. Profilekeyga tag, Nambarka WhatsAppka waaye, online waaye. Nambarkiisa igu soo diraysaa marka asalaamu calaykum dhamaystiran waaye soo qor, kadib nambarkiisii soo qor. Mar labaad soo qabso, waa soo qabanaa marka.
Okay, meeshaasaa ka wacaysaa, sax?
Mar labaad markaa soo qabatid adigoo ku jira oo live ku jira ba tijaabinaynaa.
Okay, thank you, bro. Hayadaa sameynaa.
Okay, soo dhow, adigaa mahadsan, barnaamijka soo follow garee.
Hay fareenaysaa anaba ani adi.
Thank you, thank you, thank you.
Diyaar waaye.
Soo dhow, maaragtay. Okay, Miss Suro.
Hebo.
Nambarkan kalaan ka fiirinayaa. Waxaa dhahday Amira Miss Ayaan, soo maha?
Ha ha, hadduu dansan yahayna waa soo galay habeen dambe maaha.
Dhib ma laha, ha soo gelahaa. Marka kan kalaa fiirinaya wax yar, mute geliya.
Hay.
Sorry, the number you have dialed does not answer. Please try again later.
Wuuna fiirsanayo sheegay.
Sorry, the number you have dialed is not in service.
Kan maba isticmaalo, ma maqlaysaa?
Nasikitika, nambari uliyopiga haitumiki.
Oo iska dhaafay.
Nambarkaas maba shaqeynayo, sig mar kale aan iska hooyaya.
Kii kale muu shitay mas-uulaa dansan yahay.
Maykaas kale asiga xitaa hal mar aan kuu fiirinaya, sug. 19 soo maha?
Hay. Ha.
The person you have called is not reachable.
Ma maqashaa?
Ha. Habeen dambe waa soo gala maaha.
Okay, habeen dambaa tijaabinayna insha Allah, dhib ma lahan. Soo dhowow.
Haya bro, mahadsan.
Sorry, wuu la fiirsanayaa. Wacalaykum salaam. Maxaa ka socda halkan? Waxaa ka socda barnaamij tijaabi jecelkaaga, maaragtay. Waxaan fiirinaya si WhatsAppka fiirinaya.
Aboo wuu shitaa umaleynaa WhatsAppka igala soo hadlay.
Ayaan mushita.
WhatsAppka igala soo hadlay inuu shitaa umaleynaa.
WhatsAppka?
Aa, uu igala soo hadlay.
Ah, wuu ku fahma hadda, laakiin wuu fahmaya markaas.
Maya, ma la hadlinba, ma uu jawaabin.
Okay, WhatsAppka marka nambarkii horaa first time mise kala kii dambe?
Kii hore. Waxna WhatsAppka ka wicin, call ka wacno.
Callka caadi ah waa miya?
Mhm, inuu shitaa umaleynaa.
Okay. How, thank you for sharing. Aad umahadsan tahay. Queen Razia waa mahadsan tahay sidoo kale. Hala soo follow gareeyo barnaamijka, saaxiibayaal. Waa la aadaamaya kastoo aadaan kadib aan rabaa inaan sameeyo. La ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayaan, may maqlaysaa? Okay, Ayaan mute ku jirtaa, hal mar mute ka soo bax.
Oh.
Waa maqlaysaa soo maha?
Sooma dhacay.
Okay, sug, markaa maqashid inuu dhacayo mute eagle yah. May kan kii hore waa xiran yahay weli.
Person you have called is not reachable.
Kaas waa xiran yahay, midka kalaa fiirinaya, sug.
Kan oo 19 ka bilaabmaya.
19ka waa midka haddaan fiiriyo.
Haya, kaas hadduu shaqeynaynin kan kale ma shaqeynaya. WhatsApp ma ka wacay?
WhatsAppkaa ka wacaya, sug yah.
Haya.
Kan 19ka miya WhatsAppka?
Haa.
Okay, wax yar sug yah.
Okay, sug sug. Sug ya.
Hay.
Ma uu dhacaa nambarkiisa iyo aamus ya.
Hay.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Saaxiib, waa ku salaam, see tahay?
Kaa qaadi bro, yaa waay.
Magacayga Xuseen waaye.
Haye.
Waa ku salaam, waa fiican tahay soo maha?
Waa kaa qaaday bro. Xuseenow.
See tahay abow?
Khayr brother, waa fiican masha Allah.
Maasha Allah, xaaladda ka waran?
Masha Allah bro, fiican alxamdulillah.
Saaxiib, waxaa kuu soo wacay wax yar kisto waaye meesha qaylida wax yar ka yar fogow adoo raalli ah.
Yaa.
Wax yar ma meesha qaylida wax yar ma ka fogaan kartaa adigoo raalli ah?
Waa diyaar brother, haddii mal caadi waa.
Cabdallah la hadlayo soo maaha?
Haa brother, Cabdallah qofka la hadlaysaa.
Cabdallah saaxiib, barnaamij aa sameynaya maaragtay, tijaabi jecelkaaga.
Haye.
Marka waxaa jecel lahay barnaamijkaas inaad nagala qayb qaadato. Qof aa ila soo xiriiray, ma fahamtay?
Sax.
Qofkaas wuxuu ii sheegay maaragtay in xiriir jecel idinka dhexeeyo.
Sax.
Marka wuxuuna jecel yahay maaragtay inuu ogaado inaad daacad u tahay iyo in kale.
Sax.
Marka xiriir jecel ma leedahay?
Brother, haa.
Waa gartay. Marka adiga qofka maaragtay waa jeceshahay soo maa dabcan?
Haa.
Okay, xiriir idinka dhexeeyo sida ii sheegtay. Marka magaceeda aan rabnaa marka inaad noo sheegto, kadib marka waa kugu dhiibaa, waa la hadlay.
Oo qofka hadda ma kula joogaa?
Wuu ila soo xiriiray.
Haye.
Barnaamij aan sameynaya marka waa hadda markay si toos ugu jiraa khadka, waa kugu dhiibay, waa kula hadashiinay. Marka magaca marka ma noo sheegi kartaa qofka adiga xiriirkeeda ka dhexeeyo?
Ah, okay, qofka kula soo xiriirdeenna wuxuu ku dhahay marka qofkan yani ii tijaabi camal miya?
Cabdallah, haa, Cabdallah xiriir jecela idinka dhexeeyo ee ii sheegtay maaragtay. Marka waxay rabtaa inay ogaato inaad daacad u tahay in kale.
Okay.
Marka Waa gartay.
Hal qof aa jeclahay, ma fahanti? Halkaas qofna in muddaan wada soconaa, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka hal qof baa jira on hadda aniga ahaanteeda qofkaas in muddo wada soconay, magaceedana waxaa la lahaa Amira, ma fahanti?
Amira.
Ah.
Okay, magaca kale may leedahay?
May qaarkiis maya, magacaas leh.
Because Amira maaha gabadha ila soo xirtay, ama magac kale leedahay?
Waa laga yaaba magaca hooyada aabe oo la baxeen way jiraan, laakiin magaca special ahaan anaa oo la baxeen, laakiin magaca ayada saxda ayaana la, ma fahanti?
Ayaan.
Ah.
Okay, Ayaana maaha, Amirana maaha, marka gabar kale ay la soo xiriirtay.
Haddee labadaa midna ahayn goydhe saaxib kasaadhe magaal qofta way dhaalan tahay.
Okay, waa kugu dhibaa, la hadlaya.
Hay.
Amiir.
Hello.
Amiiro.
Ah. Yo yo. Adina masaa igilowsaa?
Waxaa dhahayaa intuu joogaa qofkii kula joogaa muxsanay miya?
Ya.
Intuu joogaa dhahayaa.
Wax dhan lagaama maqlayo, kor soo qaad Cabdi Cabdinimo iga daaya.
Waraa waxaa ku dhahay ma garanaya.
Hello.
Halo.
Waraa.
Cabdallah.
Ah, brotherkiis.
Saaxiib, Amira waay qofku tijaabinaysa, ma fahanti?
Haye.
Marka daacada u tahay kolley way ku maqlaysaa codkeeda. Amira la hadalno. Ya.
Waa la hadlaya miya maqlaya?
Ah, brotherkiis horta magacaa saaxib, magacaada waa bilowbaad meel buuqa ku jirana waa ii sheegtay.
Xuseen, Xuseen saaxiib, Xuseen.
Oo Xuseen oo.
Okay, la hadal, la hadal Amira, la hadal.
Haye, war waa maxay waxan? Hello.
Amiir.
Yo faqa, ha, maxay leedahay?
Waa inoo WhatsApp niyo bye.
Haddana beryaha waa inaa ii suurotaa keentay noocaasaa tahay.
Hawsante.
Ya.
Ani ma kuu soo
Maxay tahay laakiin Cabdi Cabdinimadaas kugu moogane waa macaanaatee.
Maya, waa qaraaraaday.
Yah.
Maya, waa qaraaraaday.
Caafiya, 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 caafiya. Waa Xuseenow yaa Xuseenow saaxib, waa mahadsantahay brother.
Saaxiib, waa mahadsan tahay, kheyr badana.
Marka saa darteeda anoo casho cunooyo, marka inaa saaxib ka dhex bax buuqa dadaa casho la cunooyo, marka dhinaca u soo baxay marka meelaad balkoona taaganahay.
Waa gartay, waa kaa mahad celinaya sida wanaagsan aa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Kheyr badan aan ku rajinaa saaxiib, adiga iyo jecelkaaga.
Hi brother Xuseeno, thank you bro.
Okay, thank you, thank you, thank you. Okay, sidoo kale. Okay.
Haya Abu, waa mahadsantahay.
Amiira, waa mahadsan tahay. Saaxiibkaa daacad waa, ma fahanta?
Haya, fiiro, waxa ku sheegaa.
Ha.
Inaad dhahday ahayd wuu ila joogtaa because markaas qof kale inuu sheegi lahaa laga haye, laakiin dhib ma
Dhib ma lahan. Okay, hay, okay, waa yahay. Hello, maybe.
Hee abuu, ku maqlaa.
Ha, see tahay?
Fiir, waxaan kuu sheegaa, ani ma rabi kow dheh.
Maxaad rabin?
Ani waxaan rabaa inay wixii ahaadaan public, yacni anigu ma rabi inaan qof la dhegeysiiyo saaxiibkey, laakiin waxaan rabaa inaa, maxaa dhihi jira, luuqa iigu tijaabisid. Saas ma ii yeeli kartaa adoo raalli ah Oo dadka maqlaynin, labadeen bes eh?
Okay. Dhib ma lahan, barnaamijka markaan ka baxo ila soo xiriir insha Allah, because hadda midka hadda aan sameynaya mid live waa, ma fahanti?
Haya.
Mid maaragtay.
Thank you.
Marka numberka WhatsApp ka saaran kor ku qoran ee TikTok profile-ka iga soo qabo barnaamij markaan ka baxo insha Allah. Midka hadda aan sameynaya mid live waa, toos eh, ma fahanti?
Haya.
Marka soo dhawow, barnaamijka soo follow garaysa oo la socotid.
Haya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay oo ku salaama.
Haya abuu, waa kaa qaaday.
Okay, hello.
Haa walaal, waan dhawahay.
Okay, Raxmaan, wax yar waa kusoo qabanaa. Degan, soo dhow.
Waan dhawahay walaal, leema maqlo.
Waa ku maqalnaa si fiican. Earphone ma isticmaalaysaa?
May.
Okay, codka wax yar kor noogu qaad, maaragtay, numberka waa kaa hayaa. Marka xaggee joogtaa?
Kenya joogaa walaal.
Kenya joogtaa, waa gartay. Marka dabcan jecelkaagaa jeceshahay inaan kuu tijaabino. Ilaa iyo waqti intee leeg ayaa maaragtay xiriir idinka dhexeeya?
Sanadii 3 bilood.
Sanadii 3 bilood. Marka waxaad jeceshahay inaad tijaabiso miya?
Haa.
Okay, wax shaki miyaa jiro mise waa iska tijaabinaysaa hadda?
Shaki wuu jiraa, balse saa uma weyno, wax saa u weyn ma ahan.
Waa gartay. Marka magaciisa?
Xussein.
Xussein.
Haa.
Okay, samigay waayaba. Waa gartay. Marka adiga xaggee joogtaa, Nairobi ah?
May, ani waxaan joogaa Migori.
Migori. Asigana xagguu joogaa?
Kisumu joogaa.
Kisumu joogaa. Okay, marka magaca uu ku aqaan ii sheeg marka.
Faadumo mise Degan.
Faaduma mise Degan, soo maha?
Haa.
Okay, magac kale hadduu sheego marka adiga maaha. Marka ma jeceshahay hadduu magacaaga sheegay, haddii kaleba inaad la hadasho?
Hadduu magacayga sheego waa la hadlaya, hadduu sheegi waayo waxaan kala hadla ma lahan.
Okay, waa gartay. Marka mute eagle, magaciisa?
Xussein.
Xussein, sorry. Marka magaca ka sugayno waa Degan mise?
Faadumo.
Faaduma mise Degan, soo maha?
Haa.
Okay, mute eagle wax yar.
Waxaa tahay halkii aan ku nastayoo iga hoose qorax kulul. Hooyoy, waxaa tahay tii aan ka xugtayoo marna aan i
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiib, waa ku salaam, see tahay?
Alxamdulillah.
Maasha Allah. Xuseen soo maha?
Ah, yo.
Xuseen saaxiib, waa nin samiga waaye. Magacayga aniga xitaa Xuseen waaye.
Ya.
Waa nin samiga waaye, samiga aniga xitaa magacayga Xuseen waaye.
Ay, Xuseen walaalkii.
Waa ku salaam saaxiib, see tahay?
Alxamdulillah.
Wax yar meesha buuqbuuq wax yar ma ka yar durqi kartaa adigoo raalli ah?
Buuqa.
Haa, qayli qaylida wax yar ka dheerow adigoo mahadsan. Okay, wax yar waa hal daqiiqa inaan kula hadlo. Wax yar adigoo raaliya kisto gees yar bax wax yar. Okay, Xuseen, marka saaxiib, sidaa kuu sheegay magacayga Xuseen waaye. Waxaa sameynaya barnaamijaa sameynaya, ma fahanti? Barnaamijkan ay dhahaan tijaabi jecelkaaga, ma fahanti? Haa. Marka Xuseenow, gabar ay la soo xiriirtay, ma fahanti? Marka waxay ii sheegtay gabadhaas in maaragtay xiriir jecel idinka dhexeeyo. Waxayna jeceshahay inay ogaato maaragtay inaad daacad u tahay in kale. Marka waxaa jecelahay barnaamijka inaad nagala qayb qaadato, sidee u aragtaa? Marka saaxiib, soo dhawow. Marka adiga xiriir jecel ma leedahay? Aad iyo aad. Marka gabadhaas xiriirka idinka dhexeeyo oo maaragtay rabto inay ogaato inaad daacad u tahay in kale, dabcan waxaa kaa rabnaa inaad magaceeda noo sheegto. Marka magaceeda noo sheeg. Kadib waa kuu dhiibaa, waa la hadlayaa. Aniga waa waddan kale kula joogaa. Marka barnaamijkaasaa sameeya oo tijaabi jecelkaaga. Gabadha waa kugu dhiibaa. Marka hore waxaa rabaa inaad magaceeda noo sheegto, kadib waan kugu dhiibaa, waa la hadlaya, ma fahanti? Yah. May adiga hadda gabar oo xiriir aa leedihiin soo ma jirto maaragtay oo haddan xiriir idinka dhexeeyo?
Hadda waa jirtaa.
Taas leen kaa rabnaa magaceeda inaad noo sheegto.
Ama waxaas ma waxaan leeyi jiray waxaan oo barnaamijka hadda sheegay waxaas ma garanaa ma kuleeyahay nambarkan ugu cusub marka waa yaabin waa Intaan ogaado meel laga soo galay.
Dhib ma lahan. Fiiri Xuseen, Xuseenow saaxiib, barnaamijka waa barnaamijka tijaabi jecelkaaga, barnaamijyadaas ayuu ka mid yahay, ma fahanti? Gabadha marka barnaamijka waa toosay kuu maqlaysaa, waa kugu dhiibi, waa la hadlay. Marka magaceeda keli noo sheeg, kadib waa kugu dhiibi, waa la hadlay.
Gabadh intee maxaa leeyi jiray aad dhigaysaa?
Aniga Nairobi aan joogaa. Ha, marka adiga xiriir soo ma lihid?
Xariir waa lihaa.
Okay, marka qofka xiriirka aa la leedahay la magaciisa noo sheeg, kadib waa kugu dhiibi, waa la hadlay.
Awar waa shiki waay.
Xuseen.
Ana waa shiki.
Magaca keliya kaa rabnaa saaxiib, gabadha way ku maqlaysaa, waa kugu dhiibi, waa la hadlay, waa wax weyn maaha. Ha, magaceeda keli noo sheeg. Saaxiibtaa magaceeda ma garanayn?
Saaxiibtay waa jirta, waa jirtaa.
Magaceeda miyaa garanayn?
Ay, waa shikina, waa sheegay laakiin waa shiki, waan ka shiki.
Maya, mar qof markaa ka shekanaysa waa qof markuu nambar kaa qarsan, nambarkay kaama qarsan, waa ujeedaa, waa nambar caadi ah oo Kenya ah. Marka barnaamijka dad badan aa sugaa saaxiib, qof kale aan oo soo gudbo, adigoo mahadsan magaceeda noogu dhaqso, kadib waa kugu dhiibi, waa la hadlay.
Gabadha magaceeda?
Haa, way ku maqlaysaa, waa kugu dhiibi, waa la hadlay.
Oo iyadaa ku soo wacday?
Ayada ay soo wacday, waxay ii sheegtay in xiriir idinka dhexeeyo. Marka waxay rabtaa inay ogaato inaad daacad u tahay in kale jecelkaada mise xiriirkiina waa inuu daacad yahay in kale. Marka magaceeda noo sheeg saaxiib.
Abu anaa sheegi lahay.
Ah.
Laakiin waa sheegay ana waa sheegay, laakiin nambarkaan ka sheegnay waana qof ani soo wacay saacadan jecelkaa sheegi lahayd waa ku sheegay.
Waa kugu dhiibay, ayadaaba la hadlay, ayadaaba la hadlay, waa kugu dhiibay. Magaceeda keli noo sheeg.
Iyada ku dhibe.
Maya, marka hore magaceeda sheeg.
Ma magaceeda gaarashada igu dhib.
Maya, marka hore magaceeda ka horeysa inaad sheegto, kadib waa kugu dhiibi, waa la hadlay.
Magaceeda waa sheegay, ma horta igu dhib.
Maya, barnaamij
Adduunka ma horta aamini ma adduunka horta aamini ma.
Xuseen saaxiib.
Maya, waxaa laga yaabaa.
Ninkaas inuu wax sheega ma raba, kulley wax weyn maaha.
Walaal, waa mahadsan tahay, shakigeyga waa ii rumoobay caawa.
Fiiri, sug sug, waxyar waa degan, waa ku celinaa.
War waa naaga badan yahay ninka, inuu wax sheega ma rabo.
Sug sug sug, hal mar aa ku celinaa. Magaca gabadha ku adkaado, magacaaga ma aqaana maleyna.
Wuu isoo wacahayaayey.
Isaga soo waca, ha ka qaban, ha ka qaban.
Ina la shiiyo.
Ha ka qaban.
Ma ka qabanayo, waa ku dhegeysanayaayo.
Ha ka qaban, anigaa ku celinaya, sugiya.
Way ila joogtaa dhee, waa isoo wacdaa, waxba way isoo wacdaa, waxba dhihin, way ila joogtaa dhee, si fiican in looga sheekeeyaa la rabaa.
Okay, ha ka qaban ya.
May, kama qabanayo.